Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel naga saad una noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysayna, mahadsan. Waxaan khadka telefoon ugula soo xidhiidhay Faaduma Saxarla oo kasoo jeeda gobolka Dool, iyadoo Faaduma Saxarla oo ka wareysanayn dagaal ka dhacay halkaasoo laba beelood oo walaalo ah oo wada dega gobolka Doolo, gaar ahaan Wardheer, halkaasi ay isku laayeen oo tiradu dhimashadu ay gaarayso ilaa lix ruux, ilaa toddoba ruuxna ay dhaawac yihiin. Ayaan ka wareysanaynaa Faaduma Saxarla oo nagula soo xidhay khadka telefoonka bal waxa sababay arrintan iyo waxa uu lugta ku hayo. Faaduma, welcome, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV. Dagaal beeleed dhacay Wardheer duleedkeeda muxuu ku saabsanaa, muxuu salka ku hayaa? Ilaa iyo hadda dhimashada iyo dhaawacu waa imisa?
Haa, waan ku maqlayaa. Aadba Tilmaan TV aad baan idin salaamayaa. Axmed Jineer iyo Tilmaan TV waan salaamayaa. Waxaa jira, walaalo, waa run, waxaa ka dhacay gobolka Doolo oo dagaal baa ka dhacay. Haddaan kaaga warbixiyo, annaga Makaahil weligeena iyo abidkana xabad nagama dhex dhicin. Aadna waan uga xumahay anigoo u dhashay beesha Makaahil dhahaan, gaar ahaan Ismaaciil Gumcadle, inay xabadaasi Makaahil maanta ka dhex dhacdo, annagoo 4 sano muddo ah la dagaalamayna dad Soomaaliya naga soo duuro oo dagaal ku jirnay. Maanta inaan anaga Makaahil islaynana aad baan uga xumahay. Marka dagaalkan wuxuu ka bilaabmay, Axmed, wadaanka kuu sheego, maalin sana 4-tii sane aan ku dagaalamaynay Mustafa haystay, aan la dagaalamaynay dadka Soomaaliya caawidaa ka yimaado, reerkan ilma adeerkan, weliba qoyskan kale aan islaynayna Abrahiimka, hal maalin noomay soo hiilin Makaahil. Hiilla xitaa qosolku waa hiilla, hal maalin noomayna soo hiilin. Markaasay ka daranka waxay noogu soo dareen maalin walba inayna dilaan, ninay bur ka dilaan, ninay barkad ka aasaan, nin ay maalmahan dhaweyd hadda baaqa sanad ma dhammaan u malayn wiil bay dileen. Marka maalin walba miday bureeyaan iyo miday barkad ka aasaan, miday cagaha dhulka uga qaadaan unbayba sheekadii kusoo gabageyeen. Annaguna waxaan dhahna waa ilmaadarada naga iska kaayeerlahay, wax walba sameeya, annagu dagaal shisheeyaan ku jirnaa. Marka ayaan dara de shaydaanka meesha ku jiray, walaadna ma jirin, dee xele aasaaseen ma jirin. Meel barkad waa hore ay lahaayeen malaha laga joojiyeyba, iska barkadoodii ayar iska qodanay. Marka maamulkii gobolka waxaa loo qaaday Wardheer, waxaa looga soo tegay ninkii amniga haystay oo qoyskaas Abraahim iyo wiilka si kaloo asna isla Abraahimka maamulkii looga soo tegay gobolka. Marka iyo afar kaloo malaha balaayo wadaa unbaa tashaday, wiilashoo barkadooda qodanayaa loo tagay. Waxaa la beri Liyu Boolis baa idiin soo dirayna. Subaxii baa lagu soo dheermaday, afar shan nin loo soo diray. Marka meesha inta askara la iskaga soo dhigay oo la xidhxidhay sidii bakti nooleeskii bud loogu garaacayay, yaa marka dambe waryaa dhamaystiraya afarta wiila la dhamaystir. Marka waxaa ka dhacay wax yaroo umuldo oo laisku shabaaxay.
Waxyar u kaadi. Wiilasha waxaa tiri barkad hore oo laga aasay ayay qodanayeen. Markii loo yimid, ma amar ma la siiyo, ma la yidhi barkadan ha qodina? Sababta looga aasayna waa maxay? Amarkaas ma la siiyey mise waa un lasoo weeraray? Say arrintan ku dhici kartaa?
Maya, amar lama siininayo, iyagoo iska qodanayo oo meelo iska joogaba iska renta iskaga soo dhigeen bay kan maamulka weeyaan ba intuu haysta maamulka amniga haysta ayaa usoo diray. Wuxuu yiri beri baa Liyu Boolis ciidan idin soo dirayaaye iska jooga. Wuu carab laalaadiyey. Iyaguna waa dhalinyara, dee barkadooda iska qodanayeen. Ilaa nimankuba isagu soo abaabulay, isaga kuwo kaloo dhalinyaro balaayo wadeena ayuu usoo diray. Meesha waa la qaqabtay, subax baa lagu soo dheelmaday, budhba horta lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay. Marka jilceenna dhamaystira unbaa la dhahay.
Oo waa la toogtay.
Waaba la toogtay, haa. Mid baa meyd ahaan looga tegmay, saddex laba adigu naf laba markay lala dhacday malaa, labana meyd ahaan bay uga tahay. Marka maalin walba rag inaa ilmaadaradaa kugu shabaaxo oo kugu gardaroodo oo ku dilo oo daraad ku dilo oo ka tagtay oo maanta ku dilo oo ka tagtay oo maalin hore niman buriyeen qoyska Ibraahim Soocad waxaa lagu dilay, cagaha dhul ka qaado halkan ka Wardheerta, Wardheer ah ee magaalada Wardheer la jooga. Hadda waa magaalo dhanoo dad kala degay, nala degan yahay oo qoys Makaahila magaceeda sheegata, ku magac sheegata. Hadda wiigii hore waxaa dhacay, nin baa barkad magaalada geeskeeda ku haystay, guri ku haystay, barkadna uu ku lahaa. Inta loo soo diray ciidan baa la yidhi halaga ah ninkan xaafadda dhinaca anagu degaya barkada ha laga aaso. Marka aad iyo aad bay in badan, in badan, in badan, in badan bay qoyskaasi ay qoyskan kale Ismaaciil Gumcadla ku gardaroodeen. Dee haddana shabaaxdaaba yimid. Haddana kii amniga haystay intuu Liyu Boolis amray buu yidhi dad kooban quracda isugu yimaadeen. Markay balaayadu dhacday Ismaaciil Gumcadle, dad dadkoodii la laayay oo la yidhi weydadba halkan yaalo, dhalinyaro isu timid halkan way xaafad afraad bay soo horeeyaane, orda Liyu Boolis oo ka hortagisaa. Mid Liyu Boolisaad wiilashii dhalinyaro meesha taagnaan xabad hoosta ugu dhigo, laba wiil iyo gabar sakaraadaba meesha lagu dhaawacay oo dadka shacabka ah meesha ciyaalka isku soo ururay. Marka aad baan uga xunahay horta dagaalkaa jooga, laakiin
Labada dhinac dhimashada waa imise? Dhinacan Muxuu ahaa Muuse Gumcadle afar baa dhimatay baa tiri. Xagga kalete Ibraahim wax miyaa ka dhintay iyaga?
Ismaaciil Gumcadle markii saddex adigu afartii markii isha lagu dilay, mid baa dhaawaca, mid kalena malaashaa gala bay dileen, afar bay dileen. Wiil kaloo Dhulbaanta Ismaaciil Gumcadle aan u dileenna way dileen. Adigu shan buu Ibraahim ku dilay. Ismaaciil Gumcadlena saddex marna waa la sheegay, afarna waa la sheegay. Adigu afar baa shalay ilaa saddex baa la sheegay. Dad masaakiin oo ayaguna dhagax iska qodanayo dee dagaal dadku wadada sida degan oo wiili aadi wiili abtigu magaalada wadanka waa la wada degan yahay moogta.
Ha.
Waa qoys Ibraahim, qoys Ismaaciil Gumcadle, qoys Ibraahim, qoys Ismaaciil Gumcadle. Marka dadkii oo dee dagaal daruur hayn yaa biyo nimankii leedahay. Marka nin walba nimankii dhagaxa bixis u soo baxay ee magaalada degan waa korkeeda degan baa haddana kuwii kalena iska laaya. Marka waa colaad fool xun, colaad markaa weligiis lama arag.
Waa arrin aad u foolxun runtii.
Dadka kale weliga ogaadeenka kale weligana isma amaan, laakiin qoyskaani weliba qoys la yidhaahdo reer Maxamed Roobo ilmo Sheekh Bixi ka tirsan, ina Sheekh Bixi baa 10 sano wuxuu wadaa wadanka jooga, reerkaas inay islaayaan baa ilmo Sheekh Bixi wada.
Aha.
Halkan ka guura baabacada haddaba meesha dadkii abaaraysna xaggeedii, halkan ka guura xagga magaalada igu soo mari. Magaalada haddaan xagga u mari waayo oon dhinacaa ka mari waayo, balaayo kalaa kula degi oo dad kalaa kula degi. Magaalada inaan kula dego oo kula difaaco oon kula adala difaacdo oo waa dhulkeeniye. Makaahi dhul kala maraya, makaahi kala yimaado oo dego, maxaa diiday? Waa magaalada degaye, waxaaba degan reesha qabiyood, waxaaba dega muxuu ahaata Mujarteen baa dega, waxaa dega Dhulbahanto baaba hadda soo gala awal meel soo degtay. Bal intay adiga kuu diidayaan Wardheer, wallaahi magaalada Danood la yidhaahdo oo magacoodu ay haysta, magacoodii magaalada Danooday waagi hore deganaan jireen, awal xaggaas u badnaayeen, bar baa laga qaato, waxaa Dhulbahantaa degay, Dhulbahantaaba ka qaadayba, maamulkan xataa ayagaa kasoo gala. Bal adigu nin walaalkaa oo waag bariyey gabal dhacay kule cagaha dhul ka qaad, cagaha dhul ka qaad. War haddaa adigu kaa tago, soo dad kale oo shisheeyaa kula soo degmayaan magaaladaas inaad ila difaacdo. Hadda markaa dagaal, marka anagu hadda maamul ka cabanayno ee mudaharaadno, waa dhexdeeda waxaa dhacay nin reer duceyahana baa ma aqaan xilka loo dhiibay, Ismaaciil Gumcadlii baa kacay. Sababta u kacay magar adigu sheekaa jirtay. Mudaharaad ba Ismaaciil Gumcadle New Boris baa lagu dabay. Qoyskii aan u galno dhinacaas jirin afraada dhalinyarada u gasho maaragtay ee guryahooda gasho intay iska soo jiidan bay banaanka u soo tago.
Aha.
War magaaladan anagu aan ku mudaharaadayo adaa ilaale, adaa ila degan, walaalkay baa tahay, magaceena huwan tahay, waa tii aan u dhimanay, waa tii adu aan Xayla Salaasa ula soo dirnay. Marka waagii hore, Axmedow, haddaan taariikhda kuu sheekay, reer la yiraahdo reer Alla Magan oo dee Suldaan Cali Saafi iyo Cabdilaahi Tarabiya, raggii magacyada taariikhaha Xayla Salaasadee casharada u dhigay baa wadba u ahaa Suldaamo iyo Xuseen Aabi iyo dee dadkaasi dad dadka kala hago oo dadka waxay ahaayeen marka hore nabadda jecelo, Suldaan Aabi iyo Rafle iyo muxuu ahaa Daaroor iyo dadka waxa laga weydiiyey ahaayeen meeshaasoo maxay ahaayeen suldaamo meesha u dhashay.
Aha.
Marka reer dad ay dhalinyaraha dad hadda Soomaaliya ka yimid, waddanka reer Maxamed Rabeerka baa Soomaaliya inta badan ka yimaado, iyo dad kale oo jilbo yar yar oo hadda waxaa soo baxay colaad hurinaya, colaad hurinaya, colaad dad nimanka reer galaayay. Waxaa lagu leeyahay waa qoys afar wiil reer Cabdikariim, mid reer Maxamed Rooba, mid reer Maxamed Rooba halalaayu dhaw reer Sheekh halalaayo nimanka budha dhamaystira. Marka waa waxaanan arag, waa waxaan noo horreyn ee dadkii isirka iyo farca u lahaa meeshan maamuli jiray, Ibraahim u ahaa odayaasha ee weligeedna aanan islaynin, ee weligeedna meel kasoo wada jeednay, ee weligeedna Xaylasalaase la doodi jirnay, ee weligeedna aanu magaca lahaa ee maskabka lahaa, meelay aadeen ba garan mayno. Dhalinyaro kalaa soo baxday oo reerihii rogaysa oo reerihii isku diraysa oo cagihii dhulka qaada dhahaysa oo waxaa noo horreynaya ceeb iyo fadaxumo iyo fadeexad noo keenta. Weligana isana anigana kula hadlaysa xalashalay dagaalka waan wallahi afkaan ku galay, ciil waan qaraacmay. Markii la yiri rag baa la laayay oo la dhamaystiray ba haddana la yiri dhalinyaro soo yacday ba haddana intay been noo sheegeen mid kale Ibraahimna dhalinyarada xabad ku furay, saa dhiigga boqolka na wada tegey. Mar baa ma ogtahay shaydaanku ku kicinaya.
Maya, waa arrin khalada. Muxuu ahaa in dad shacaba loo adeegsado, New Police loo adeegsado waa khalad. Hadda dagaalka ma istaaga, xaaladdu waa sidee?
Bal adigu nin dadkiisii la laayay waxaa kaaga daran nin shacaba meeshoodii laayay, mayd ba halkan soo yimid, dadku way soo yaacaan mogta maydka waa ina ayayada dila dhaha.
Ha.
Ayaa la yidhi orda wiilkii waa sida kii amniga haystay, orda ka hortaga dadka afraad koowaad ka soo baxaya ee Ismaaciil Gumcadle halkaa dhooban, waxay rabaa inay soo dadka laayaan. Waa magaala meesha see la isugu laynaya, magaala nin kasta degan yahay. Markii dambe waxaa dhahay war Ismaaciil Gumcadle guryahan dhalinyaradii lahaa soo bixina ee joojiya, waxa kale colaad baa jirto, reer baadiyahaasi waa islayno. Haddii ninba nin buu kasoo horbixiyo maanta ilaah ina caymiye mahay caymiye malihine. Dadkan shacabka magaalada yaan hadda magaalada Wareer maanta waa bando. Shalay casarkiisa bando looga dhigay ilaa waxaa u badan nage Qoys walbo ama Ibraahim ama Ismaaciil Gocadle askari waa la hordhigay.
Aha. Okay, marka hadda xaaladdu waa sidee?
Maqaayadihii waa laga xiray, maamulka waa la xiray.
Hadda xaaladdu waa sidee? Ma arrintii ma la dejiyey oo muxuu ahaa dagaalkii ma istaagay? Hadda xaaladdu waa sidee Wardheer?
Cid istaagta malaya. Adigu ciidan baa ilaa iyo meesha meel walba laga soo ciidan baa niman boolis unbaa lagu kala daadiyey. Nin walba qorigii buu horta ula dhaqaaqo, way sor fadhiyaan, qolana xagga ka tooda, qola meel dhaxay tuban tahayo.
Waxaa la isku haya ma daaqsin baa mise waa berkado? Waxaa la isku haya labada beelood.
Waxba wax alla daaqsinkana way isla daaqaan oo dadka waxaa weeyaan doola dego baa qaarna xagga dega, koonfur dega, qaarna galbeed degaan.
Aha.
Daaqsinkana weligooda isla degayeen, dhulka way isla difaacayeen. Aawa dagaalkii habarga wasa lagu baaba'ay? Yaa jabiyey maalinta u dambeysay? 30 Ismaaciil Gocadla hal maalin ku dhimatay. Dhulkana way isla degaan weligood bay abka isaga isla degayeen. Dhulkana waa la isla degaa. Dhulkaas iyagu waxay leeyihin barkad lama qodi karo. Niman waxaa yimid hadda cusub oo meelay ka yimaadeen garan, halkan barkad lagama qodi karo, halkan Ismaaciil Gocadla ma soo mari karo, halkan aga war dhulkan haddaan anigu kula degan oona kula difaacin, balaayada de dhulkuna waa cidla hadda.
Maxaa iyaga xuquuq u siiyey dhulka inay iyagu dhahaan halkan lagama qodi karo, waxa halkan lama degi karo? Iyaga yaa awooddaas siiyey?
War waa la garanayay ilaa al'aana waxaa la garanayay qoyskan Ibraahim waxa waalay. Bar magaalada Wardheer caasimadda inay loogu talagalay qolo walba inay degto, hadda iska daa makaahila, qolo kasta inay u noqoto maaragtay meesha hadda waxay noqonaysaa maaragtay maamul bay noqonaysaa.
Aha.
Magaalada loogu talagalay inay caasimad noqoto, qolo kasta degto, adiga oo makaahil oo magaalada ku magacan ku abtirsada ayuu ku leeyahay dhinacan ma soo mari karti, halkan ha taaban. Hadda dhulkeena waa cilmi wuxuu daneeya la garanaya jinays. Magaalada ujeeda Wardheer hal xaafad oo afraad laga lala degay la degayin oo Buuro Rafo baaba ka tirsanba.
Aha.
Marka waxaan lala yaaban yahay, war dhulka ila deg oo ila difaac oo walaalow aniga cadow kalaan dhulka ka difaacanayaayo ku jeedaaye, adna ila difaac, adna ilana deg, ila difaac. Dhulkana inagaa magaceenu ku samaysan yahay. Maanta shalay jabhad baa dhahay, qori baan haysanay, waana hileynayay, intaasoo dhan baa Xayla Salaasiya Itoobiya aan la dirinay iyo maxaato iyo kii Mangista iyo bahalka la dirirayna, intaa xabad baa inaga soo reebtay. Jabhadana magacaya ku qaadanay. Dadku waa ogeed ninkaan maalin waagina laga qaadayay 200oo nagaga dhimatay ee aan badbaadinayn. War inta xabadda ka soo hadhay maanta aynu degno. Dadka way aba Axmed haddaan ku warramo, dadkii abaar ba noqdo, abaartiiba waagii geela ka dhamaysa.
Ah.
Kowdhe dadkii marka xooli ka bateen, magaaladii baa loo soo batay. Dadkii markay dhalinyaradii magaaladii soo gashay, dadkii magaalada magaal buu wada noqday. Waagi hore dadku baadiyay wada degdegi jireenoo magaalada inta badan. Marka dadkii imasha magaaladii ballaaran lahaayeen, magaala dadka wax la wada bari lahaay, magaalada la wada difaaca, dhalinyaro wax barataa soo baxay. Ninka wax bartay maskaxdiisa waxay ahayd inuu maskax fareesha la yimaado oo uu yidhaahdo sida ummadda u noolaata anu noolaan. War ninkii maanta soo kacay ee dhulkii ma garanaysaa wax bartay wuxuu ku leeyahay anaa reer xaggaa iisoo dhaaf. Kuwa qurba jooga oo halkan Ingiriiska jooga yaa bari dhexdooda waxay abaabuli jireen dad abaarta la dejiyey in dhulkan laga raro oo xagga la dejiyo.
Waa khalad.
Markaasay dad galbeed ka keeneenoo dadkaana galbeed oo qabiilkanaga halkaa noo samayso, Ismaaciil Gocadle xaggaa nooga. War dhulkan haddaan anugu kula degin, balaayaa kaa qaadaysa,
Xaqiiqi weeyaan. Okay, Faadumo, maxaad baa u diraysaa?
balaayo kalaa kuu imaanaysa, balaayo aadan kala baxnayn oo islaynaysaan baa ku imaanaysa.
Maxaad baa u dir? Aha.
Aniga waad idilay, waan kuu dulqaadan, walaalkay baa midaan ku daynayn baa kuu dulqaadan. Hadda shalay Dhulbahanta way xanaaqeen, ninkii saddexaad ay naga dilaan weye, laakiin dagaal baan ku jirnaa bay dheheen. Wiil Dhulbahanta oo reerkoodii ma aqaan maali xoolu doonayay, reabtigis uu hooyadiis u yimid, reabtigis u yimid, waxaa la xoolo ka joogan iyo alaab urursanayo rabo inuu aado baa la dilay. Markuu saa u soo istaagay baa la dilay, Ismaaciil macalimidaa loo dilay.
Waa cawaanimo, waa
Marka colaadan waa colaad fool xun, aadna waa lagu xumaa.
arrin aad u foolxun runtii.
Ismaaciil Gocadle Ibraahim maanta way qori isu qaataan, waa wax aad looga xumaado. Laakiin waxa ay caqliga geli karin dhallinyaradan aan oday lahayn, aan aabba oday ceshada lahayn. Waxaa kuugu daran Ibraahimka oday male, odayaasha hore u dambaysa ma dhinteen, ma kuwii hore ku damboo kaca male, oday ay wax ka qaataan male. Axmedow, haddaan kaaga taariikhsayo, laba nin oo ilmo adeera oo hadda sidaa anigu ilmo adeerkii saddexaada yay 5 sano kala saari laayeen. Waxaa weeyaan ina Taaniya ina Cabdilaahi Tarabiba dhul isku haystay kala saari waayeen Ibraahim.
Aha.
Hadda waa ilmo adeerka labaad. Nin waa hore ka qaxay dhulkiisii Soomaaliya, Cabdilaahi Tarabi uu gurigiisa u qaxay oo Aadan Taani sii hayay. Aadan Taani wuxuu yidhi dhulkan anaaba sii hayay, anaa kuwa ku qaadan. Markaasuu Kenya wiilashiisa yidhahda madaa la dhaxlay. 10 sanaba halkaas dhulkaa la isku haysta oo mar baan bir la qaadanay. Odayba male, oday aad hadda uga dacwoonoo dhahna war Ibraahimow odaygan kaalaya oo laga qabto dadkan dhallinyaradina laga qabsada male. Odayaashii ma aqaan meelay aadeen. Reer Alamagan baa xukumi jiro, ma laga qaana reer Alamagan meelay ku dambeeyeen. Reer Alamagankiibaba iskala saaray.
Ayaabaa laba nin oo reer Alla Magana kala saaray.
Waa arrin laga naxa, aad looga naxa runtii in maanta ay laba beelood oo walaalaha ay islaayaan.
Warka Makaahiil annagu waxaan ku jeednaa xabadda Muuse iyo Ismaaciil Mareexaan baa nin kasoo halkaasaa dhul baan difaacnaa, Soomaaliya looga soo guray. Bal Abraahim intay nimcadii ka badatay oo uu colaad uusa arag oo halkan joogo ayuu maruu isballaariyo iyo maruu ku dilo iyo maruu dhabarka kaa toogto. Bar walaalkaa oo dhabarka kaa tooganaya adoo nin cadow kale hor fadhiya miyaad arag?
Waayo dara, maxaad baa ku diraysaa labada beelood? Waan soo gabagabaynaynaa.
Labadan beelood waxaan u dirayaa, labadan beelood oo inkaaray ma dhihi kara maanta, ma habaari kara. Labadan beelood ee maanta na ceebeeyey, ceeb baad nagu rideen waadna ceebayseene. Ilaahay ha idin kala qaboojiye, naga daayo xabad, naga joojiye xabadda iyo magac xumada nooma horreyna, ha noo dambaysiinaya, naga joojiye xabadda. Oo caanadaa tacba ku tahay Abraahimow, qaladkooda maba qirtaan nimankaasina, qaladkooda qirtaan habeen xaj oo Abraahimow dadku dhooba moo dhulka ka dhammaan maayo, dhulkan lama guuriye, dhulkan mana idinka keligiina ma degtaan, dad qoys Makaahila wadale.
Aad ba mahadsan tahay.
Abraahimow, joojiye dhibkanaad wadaan iyo xabadanaad la ordaysaan, raggu baruuriya kuma haystee, waa layska kincino, waa laysdilayaaye. Nin dhallinyaraa kama caqal badno, dad waaweyn meesha ma joogeen. Joojiya dhibka. Oo nima odayaasha Ibraahim waxaan u baaqayaa inay dhibkan dhallinyaradooda ay qabsadaan iyo ummadan dambe Soomaaliya uga timid ee dadka isku diraysa ee colaada hurinaysa ee maalin wey ninka xajiya laleeyahay maaqan xajiya la dhaawma nin dukaan haysto, waxaa la dhalinyarada wax ka abuuray dukaan haysto, maalin wada diro dadka wax soo rubay. War niman ummadan hadduu nin maamul joogo, ninka maamulka amniga haysta iyo nimankan la sheegayo dukaamada dhalinyarada dirtay ee abaabushay, waa inaad keentaan, sharciga kusoo dhaweysaan. Sababta waxaa weeya inaad nin disho waxba kuu tarmayso, ninku wuu ku dili adna. Inaynu maanta isku ceebognina waa laga fiican yahay. Ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, dhibka joojiya, dagaalkana joojiya. Ismaaciil Gumcadlo, idinka awalba dulqaadan jirteen, naga jaayo, qoriga dhiga. Ilmaada rayaalow, idinkuna qoriga dhiga. Aad baan uga xumahay, Allaha kala qaboojiyo.
Aad ba mahadsantahay Faadumo, waa kaaga mahadnaqayaa. Annaguna baaqaas mid baan u diraynaa in la joojiyo xabadda, isla markaasina labada beelood la kala dhex galo oo la heshiisiiyo, dagaal dambeetana uusan meesha ka dhicin ayaan ku baaqaynaa.
Baaqaasaan u diray, baaq labadeed baan u diraya mara, waana ku salaam.
Aad baa mahadsantahay Faadumo.
Salaam.
Halkaad waraysiga kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markuu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samay YouTube channelka naga dad mar ku samaysana. Mahadsani.